Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hambalyo u diray shacabweynaha Somaliland xuska 18-ka May. Sidoo kalena waxa uu fariin u diray dowladda federaalka Soomaaliya inay faraha kala baxdo Somaliland. Warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Boqore Axmed Cabdi.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu dhammaanba hambalyo ballaadhan u diray guud ahaanba shacabka Somaliland ee ku nool dal iyo dibadba, isagoo ugu hambaliyeeyey munaasabadda xuska qaran ee 18-ka Mey oo maalinta beriya loo dareeri doono guud ahaanba dalka, iyadoo loo soo raray 15-ka Mey sababa la xidhiidha Ramadaanta awgeed. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo hambalyadaasi ballaadhan u diraya shacabka kala duwan ee ku dhaqan dal iyo dibadba ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Dibadba waxaan ku hambalyanayaa 27 guurada soo noqoshada xorriyadii Somaliland oo ku beegneed 1991-kii 18-kii May Burco lagaga dhawaaqay. 27 sanood bay Somaliland jirtay. Ilaahay baa mahad leh, way kortay, way xoogeysatay, way adkaatay, way muruqaysatay dhinac walba, xagga biseelka siyaasadda, horumarka dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada, dhaqaalaha oo kobcay. In badan bay hana qaaday, wax badanna waa u qabiyo. Tiro adduunku waa tiro sagaalaad, ma toonoobo, mar walba waxbaa dhiman. Bini aadmigana waxaa u noolay inuu qabyadaasun mar walba gufeeyey intuu kari karo. Marka in badan baynu qabsanay, in badanna waa inoo hadhay. Insha Allahu tacabkana waynu wadi doonaa. Dalkeena horumara, dadkeena isjeclaada, barwaaqa aynu gaadhamaan Ilahay ka rajeynayaa. Waxaynu ducaynaynaa dadkii ku shahiiday soo noqoshada, la soo noqoshada goonnimada, kuwii dalka dhismihiisa ku shahiiday, kuwii iyagoo talinaya dayaca iyo xanuun u dhintay, iyo dhammaanba waxay mas-uuliyadtan Alla u naxariisto. Dhalinyarada daayarta waxaan kula dardaarmayaa inay dalkooda u tabcaan oo wixii ka dhiman sidii loo dhisi lahaa, oo ay ka mid tahay horumarka dhaqaalaha, nabadkooda noolaashaha, isdhexgalka, iskaashiga iyo aragtida fog oo laga midaysnaado. Howlaha inoo yaalla waxaa ka mid ah ictiraafkii oo weli aynaan gaadhin, waxaa ka mid ah dhaqaalihii halkan doonina aan gaadhin, waxaa ka mid ah dadkeena oo abaaro badan tabaaleeyeen oo in badan dayacan tahay ama xoolihii ka baxeen oo ay u baahan yihiin dhaqaale. Waxaa ka mid ah caafimaadkeena oo weli diyaarada loo raaco cudurro yaryar oo halkan lagu daweyn kari karo. Waxaa ka mid ah jaamacadaheena oo la tayeeyo oo gaadha ilaa heer dadku ay kuweena soo doontaan. Howlahaas o dhan baa inoo dhiman. Waxaan rajeynayaa Ilahay idinka mustaqbalkeenu gaadhno.
Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu fariin adag u diray dowladda federaalka Soomaaliya.
Adduunku waa wada midoobayaa oo dad baa yidhahda waxaad tihiin infisaaliyiin oo Soomaaliya baa ka go-aysaa. Soomaali midooda annaga horseednay, awoyaasha iyo abayaasha u dhintay, Hargeysa laga asaasho Soomaaliyeed. Soomaali jacayl iyo Islaam jacayl kow baanu ka nahay, laakiin waxa weeye dee sida Soomaali isugu imanaysa iyadoo oo wada tashata oo siday qaran ahayd oo ahaa laba guri, laba dowladood, isqadarisa, deegaan deegaan isu qadarisa, qof qof isu qadarisa, dowlad dowlad isu qadarisa, oo si unun bay isu iman karta. Wiilasha Xamar maqla un waa muqadas midnimadu iyo maxay Soomaali uga go-ayaan. Wixii aad geysateen iyo waxaad dumiseen iyo tala xumaanta maanta aad ku jirtaan iyo ta gudihiina taalla, nin arkaya idiin iman maayo.
Boqorna Axmed Cabdi, RTN TV, Hargeysa.